Waxeeye maxay tahay? Muxuu keenay? Diyaaradan fuul, dowlad hebel tag, aryaa beesaan wataa. Bariga Africa maxaa loo tagaad u malayn kartaan? Bariga Africa in loo tegay, dhaqaalihii waddanka laga dhaco dhanaa la geeyey. Midka la geystana waa tuuga tuugiisii. Bariga Africa hee furay. Wax kale markuu waaye inuu qabto yiri, Bariga Africa hee la furay, Bariga Africa hee waa la furay. Ha soo dor ayaga dadka dhexdooda waxaa la rabaa ritimaankaan shiidaya camal insaa lagaaga daba wareejiyo. Adiga qawda maqashay waxnaha u qaban. Guri baa la gadanaya dhulka dowladda. Anigu hee ma dhihinin he, waxaan idhi anigu hee ma dhihinin, waxaan idhi anigu maba ogeynba. Haddaadan ogeyn, see dowladnimo ku maamushaa? Seed ku maamushaa shacab? Aniga hee ma ogeyn guryaha muggi la dumaaya, aniga ma ogeyn, asagaana soo dirsaday. Wallaahi istaambada iyo warqadda saxiixa ah waxay u taallaa filla kukaadiya dhex taalla. Odaga Mungaaba dameerka miyaa la yidhi, inta loo yeeraa loo dhiibaa, asaguna waa sii dhiibaa. Saldhigga midka jooga iyo midka taliyaha gobolka usii dhiibaa, wuxuu yidhahdaa hala burburiyo. Intaasu ka adagye habre inuu dad masaakiin ooya masaakiin inuu ka oysiiyo. Macdal baa kugu taalla adigii labadaada cagood oo qaroofana beenta badan. Afar habrooduu soo daysanaysay habar waa wejigeeda iyadoo aad muddo caro Ilaahay inay saaran tahay bay adiga kugu soo dhex dhacaysaa. Waana kanoohahe, waa kanaahe, ha waana kanoohahe, waa kanoohahe, ayadoo kule. Ma maxaad ka sheekaynaysaa dad tiraada wax allaali waxay ka sheekaynaysaa Soomaaliyay, Soomaaliyaa layahay, moogtahay Soomaaliyay. Soomaali idinlama nihin, shabaab baa tihiin, shabaab. Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Intaasoo boqoloo wiilaa dhimatay, intaas oo kun oo wiilalaha dhintay, boqolaal kun oo wiilalaha dhintay. Maxaa loo waayey meel wax lagu sheego? Maxaa loo waayey? Maxaa loo arki waayey? Maxay tahay cayaarta meeshaanu ku duugan? Caalamkii oo dhan baa yaabo yaqyaqsiyoonaya. Waa laga adigaa markale waa la darasha, waxaa la rabaa he in lagu daraa la rabaa. Cid wandhay kugu daraysa lama arko, wandhay cid kugu dari mayso. Maxaan ku idhi waryaa yaa iyo haldayuus, waxaad shalay adigu diiday anigu ma yeelayo. Kuwa guryaha gadanayaa soo haray. Guryahan he adikaa iskale, Hawiyow adikaan idin cabira. Cid guri dowladeed aad u cabiri kartid male. Ninka gataana waa celis. Kuwa waxaan arkaya Ingiriiska lacaga looga aruurinaya laleeyahay dhulaa la gadaa, dhulaa la gadaa. Dhulka systemka loo gata xataa ma yaqaanaan. Anigaa saxiixow haya, anigaa saxiixii haya, beriga beec waay, anigaa hala nusnuseeyo, hala nusnuseeyo. Caalamka markuu tagana wuxuu leeyahay Axmed Madoobaani ka soo horjeeda, halkaana waa gadaya xoolihii waddanka, waa dhacaya. Axmed Madoobusa shili ka siinin oo kan Puntland joogusa shili ka siinin. Galmudug ayadu waaba tuugo, haddii wax la siiya madaxtooyada keliya inta ka shaqaysiiya ayaga ma dhaafto, reer abtigay gudahooda ma dhaafto. Haye baa waxaad arkaysaa subaxa dambe ayadoo laga soo naqanaya. Ha kuwaana waa loo diiday. Hadday hadlaan waxaa leeyahay guryihiina he aade, mahaan kuma lehdina guryihiina aada, waa baxaydaan hadday guryihiina. Waxaan ha ku ceeboobinina, waxaan waa wax la wada leeyahay. Ma yaqaana ganacsadaha ordaya waa iyaga, nabadoonka ordaya waa iyaga, shiiqa fadwoonaya waa iyaga, habarta ordaysa waa iyaga. Xasan iyo reerihiisii adiga un kala saar. Unuka hawiyaana la yidhahda ay kule, unuka hawiyaana la yidhahda, hawiyaana la yidhahda, unukaa iskale Soomaaliya leeyahay daya Soomaali. Adigu bal na Allah siyaasadii nafoosha xun ku taal. Wadankii o dhan waa laidinkaga kala tegay, wadankii oo dhan waa la idinkaga kala tegay. Adinkii unbaa iska daba wareegaya. Saaka see loogu daranaya? Waxaan lama ogolaa. See Xasan ku darasho ku rabaa? Intaa in la igundhiya lagugu daribaya. Haddaan dhintana kuwa iga dambeeya baa baasha sii jiidaya. Intaan noolahayna bartaa adiga unbaa kuu fadhiya. Dadku Ilaahay ka cabsashaa looga baqaa ummadda iyo xaqan ummaddu inay wada leedahay. Ninkaan cadaalad samaynin, cadaalad ninkaan samayninin, ummad kalena uma cadaalad falaya. Naagihiisii uu beenta u kala sheegay iyo annagii iyo dowladihii shisheeyaa isaga darsama. Xasan beenaale inuu yahay oo naagihiisu wuxuu ku dhaqayay uu rabo qaranka inuu ku dhaqan, bartaasay kaaga muuqataa. Xasan dowladdu u tagaya, dowlado aan heshiis ahayn oon shaqo iskulaynu u tagaya. Waxaa mooda labadiisii naagood uu kala ilaalinayay.
Dowladdan boqof tanuu hor fadhiisanaya kushiinkeeda. Aryaa dayhe, si fiicanaa loo dhisay wadankan, waa dhisan yahay dayhe. Etoobiyu tagaa, aryaa dayhe, waa dhistay Abiy Axmed dalkii waa dhisee dayhe, dhaankaanuu furay, korontow ka dhalaa, nukliyeeruu samaysaa. Aryaa annagu waxaan haysan. Eritreyu maanta dambe haddana u duulaya, waa ag fadhiisanaya, waa ka tegayaa, Masar u duulayaa. Waa naagihii uu qabay tabinku ula dhaqmayo buu dowladihii caalamka ula dhaqmaya. Wadankiyaa loo soo noqday, aryahay jidadaa loo bixiyo wahaya, guryaa la dhisaya, kulligoodna waa wada gadanaya. Aawa dowladnimada? Aaway dowladnimada? Caawa aan kaa dhexlayo dhowr sanaad meeshaa fadhida, xataa qofka gobonimuu ka xigaa. War wixii waa wadi waaye, waana ceeboobo, nin ceeboobay baa noqda, waan iscasilaya. Xataa waad kala weysa masaajidka dhaa dhaa, masaajidka dhaa. Waxa waaye annaga Soomaali haddaan nahay, waxa waaye beentii say u ordaysa masaajidkee dala kugula tiray, ummadda canshuur ka gurbisay oo dhul ka qaaday oo adduunyo ka qaaday oo waxay caawa Soomaali weyn dhan ay lahayd adigay kugu maqanta iyo 40 nin oo ilma adeerada iyo waxa meesha farfadhiya. Beri markii laydinka haddii laydinkaga kala tago, la idin yidhahdo war wata wixiina wata, waa laydinka taga la yidhahdana, waa adinkaa cabaadaysaan. Dad qaran baad waxaad u soo fadhiisanaysaan ilaha social media. Caawa hadday tirahdo dowladda Puntland war waa ka go'ay Soomaaliya, marar raba hadday tirahdo oo caawa inta bartaas ay istaagto, beri adinkaa Xamar kasoo qunuudaya, waa soo ooyeysaa, ha dalki waa la kala jarow haya, dalki waa kala go-ow haya. War aan wada noolaano waa diiday. Caawa hadday dhahaan Puntland uu Siciidani inta shacabkiisa uu soo istaago uu yidhahdo annaga waxba kuma daran karno koonfur, waa go'nay, sida kuwaas kale reer adoogay banaanka u taagan, haddii uu istaago waa la wada cabaadaya. Habarta halkaa joogtaa cabaadaysa oo saaka wiilka halkaa ku dhimanaya aan ogeyn iyo odaga aan ogeyn. Xasan masaajidkuu soo gala, dalka ayaa la kala jaray, may la ogolaa maa in la kala gooyo. War aan wada joogno, ma wada joogayno. Warkiisa Aba Cali Allah u naxariiste. War aan kala tagna, ma kala tegayno. Ciddaana dowladnimadii waa lagula heshiin waay, rag iyo dumarkooda. Odaga dhawaaqaya waa ayaga, midka ganacsadaha lagu leeya waa ayaga, midka furaha waddanka haysta waa ayaga, midka dowladnimada laga haynlaaya waa ayaga. Caawa haddii la yidhaahdo xataa bal waxaa lala yaabyaabo, kulligood oo wada gafuro duub iyo dilaa waa ku dilayaa. Run ma rabaan. Run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Ma maqli jirtay? Xamaray fadhidaa. Waxaa la galay xabsiga ugu weynaa xabsiyada Soomaaliya la galay. Wax isweydiiyey adigu ma aragteen? Xasan intuu meel soo istaaga beeba masaajidka waa usoo istaagaya, asagoo soo istaago dadka weydiiye ma aragteen? Kuliyadda Jaalisiyaad waa lagu dhammaada asagoo wedhay ka hadlaya ma aragteen? Xasan wallahi waa gafuro duub oo bilaahi waa gafuro duub. Daacish iyo Shabaab intaba waa ula shaqeeya Xasan iyo Mahad Fircoonba. War anigu horta Ilaahay inuu dilo moogay aadana waxba iga qaadi mayo. Dilmada Allaha qaaluquraxmaanka ah caleentaydaas maalintay waktigaan dhimanaya maalina la iigu dari mayo, maalina la iiga dhimi mayo. Laakiin maxaan leeyahay? Runta inaan idinku dhiijiyo. Dowladnimo waa la idinla yeelan waayey, caalamka waa idin ogaaday. Beriya waxay leeyihiin reer abtiyaa lagu reer abtigay soomaa kuwa cagaf cagafyada inta la geliyey lagu dhaga hadlaya banaanka loo tuuray. Soo reer abtigay ma ahayn. Ilmaha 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 wata waa cidihiina, anugu maba idin dafirsaniba, laakiin laydinla noolaan waa. Caawa Xamar haddaan tago adikaa i dilaysaa, anigu waa oga, inkastoo Ilaahay uu idilayo, laakiin adikaa la iigu kin soo dhiibaya. Saa naloo sheegi karaa. Dabeecad ma lihidin oo adkaysigeeda ma lihidin oo dowladnimo laydinlama wadaagi karo. 91-kii hadda Xamaraad wada joogtaan kulligu aa kuwii mucaaradka ahaa ma aragteen? Oday dhaqameed baa loogu dhiibaya, oday dhaqameedkooda iyo kooda diinta jooga iyo ganacsadooda. Suu ganacsada inta hor fadhiistu leeyahay aryaha naga saarin, aryaha naga duminin. Dhul dowladeed oo uma dowladeed leedahay oo xaalo xaaraana lagu wada dhistay wada haystaan. Asuu leeyahay aryaha magaalada kani inuu yidhaahdo war waxaan aad haysataan waa xaaraan, xaaraantu xaaraan lagu kabay, ilmihiina soon iyo salaad laydinkama aqbalaa ma dhahayo. Kistiisuu qaadanaya kan mucaaradka Xamaru fadhiyaa lagu leeyahay. War anigu maxaan hayaa? Runtaan hayaaye, maxaa iga kiin galay aniga? Shacabka masaakiintaana ma sheegaya, nimankiina siyaasiyiinta ah, culummadiina iyo nabadoonkiina.
Iyo ganacsadihiina iyo Xasan Shiiqoo mirin, kulligii waa iska wada daba nacablaysaan. Fiqi madax kale miyaan gafura duub ahayn? Ninkii degamadayda Shabaabka u geyn jira hubka miyuusan Fiqi madax keli ahayn? Kulligiin Shabaab baad wada ahayd kulligiin. Wallaahi, xataa wadamada aad laydila degay oo dadku idila degayn, xataa waa la idinkula noolaan waay. Koobka biyaha dadka uma wada dartaan. Anna halkaasaan idiin fadhiya runta inoo idinku dhalaaliyo. Qabyaaladu waa idin dheertahay, nidaam xumadu waa idin dheertahay, dowlad xumadu waa idin dheertahay, bashishin xumadu waa idin dheertahay. Waxa waa la wada leeyahay, adiga iyo walaalkaa aa wadalena waa idin dheertahay. Caalamkiibaad waxaad ula tagaysaan beenta aad safraysaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, madaxweynihii Soomaaliyeed aan yantii baad ka dhex tahay. Wallaahi oo bilaah, nin walba labadiisa kabad uu ka socdaa kaa qiimi. Markaad u timaada xataa Xasan Sheekh waa wiswisaan, William Ruto iyo Abiy Axmed waa wiswisaan. Ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay. Markaa tagtida waxaa le waa oday beenaale ah, 70 waa oday beenaale ah. Ninka shacabkiisu wax ku yahay Axmed Madoobe iyo Siciidani baad wax ku tahay. Haddaad ayagiina iska tuurtay, caawa haadkaa ku cunaya. Waa kaa luuqad badan yihiin, waa kaa af Soomaali badan yihiin. Wal ilaa Maraykankay ciddaanu fadhiyaan. Ciddaan waa ciddaanu odag, ciddaanu odagii baa xoogaa ugu daray ducaa markuu ka tegayay buu gabadha aabow aabow say ulay buu xoogaa ducaa daba raaciyey. Lama qaban karo, oday culumaha ku tufay dadkan. Hay, meeshaad ayaga soo dhawaysan lahayd ood Axmed Madoobe walaalow dhihi lahayd oo Siciidani walaalow dhihi lahayd, war maxaa qaldan, dalka annagaa iskale aa dhihi lahayd, baad carartay. Markaasaa lagu yiri nin walba ninka walaalkiis ninka ka cararaya. Adiga koobiyaam kuu daraya, marka aniga makanaa koobiyaa ii daraya. Tan labaad, gebigiin waxaad wada ahaydeen Tigre wada Shabaab ah. Waxaan usoo noqonayaa meesha xumayda Koonfur Galbeed ahayd. Macdal baa idinku taal, odayaasha cucuma fadhiya wada sanka bakaaraha laho, baqaarada aad moodido. Koonfur Galbeed iigu geeya xaaraamiyiinta. Horta habartii sareeda ay diinta Islaamka ma loo qabtay? Madax dudunayd, habartii sareeda madax dudunayd diinta Islaamka ma loo qabtay?